Soo dhawaada meel kasta aad joogtaanba. Maanta dhowr qodob baynu ka hadlayna annagoo soo kookoobi doonna. Qodobada waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee tegay magaalada Boorama ee si aan la arag ee aan la maqal loo soo dhoweeyey, iyo Maxamed Abiib ee raba inuu dadweynaha mar dambe quluubtooda ka ganacsado, asagoo ilmadii iyo xaas ka bilaabay, iyo ninka la yidhaahdo Mayrana ee ilkaha ku aqriya buugaagta. Videogan sii qaybiya siduu bulshada u gaaro. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta si aan la arag ee aan la maqal loo soo dhoweeyey, laguna soo dhoweeyey caasimadda gobolka Awdal ee magaalada Boorama, waxaynu leenahay shacabka xariirta ah ee reer Boorama aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka ma aha madaxweyne ku-xigeen dhaliil leh. Qofka ibni aadanka ahna in meel cidlaa laga dhaliilo looma baahna. Macnuhuna kama dhigna inaan difaacayo, waayo madaxweyne ku-xigeenku anaa mararka qaar ka soo horjeedo haddee wuxuu yahay oo bulshada la wadaago. Laakiin qofku markuu xanuunsanayo ee xaalad caafimaad daro ku timaado, in la eedeeyo waa habeenkii xali tegey. Waayo madaxweynuhu ama madaxweyne ku-xigeenku wax alla wuxuu dhaliil leeyahay ma jirto. Anigu waan ka soo horjeedaa, laakiinse shaksiyan uguma soo horjeedana, siyaasadda ayaan ugu soo horjeeday. Maantana kasii wanaagsanoo xukuumaddiisa aqoonsigii bayba keentaba. Marka waxaanu leenahay madaxweynuhu ama madaxweyne ku-xigeenku inuusan dhaliil lahayn annagaa bulshada u caddaynayna. Marka waxaan leeyahay sida loo soo dhoweeyena dadka reer Boorama, waxaan leeyahay sharaf dushiina ha ahaato. Waa madaxweynaha gobolka mas-uulka ah, waa madaxweynaha gobolka lagala tashado, xukuumadda Somaliland kala tashata weeyaan. Cidaan asaga ahayne loo fadhiisanayo gobolka ma jirto, asaga unbaa loo daba fadhiisan. Marka waxaynu ku leenahay madaxweyne ku-xigeenka, maadaama oo maanta uu ku sugan yahay magaalada Boorama, beryahana uu joogi doono, waxaynu leenahay madaxweyne ku-xigeen hore u soco. Taa marka halkaasa kaga tago. Haddaba Maxamed Abiib muxuu yidhi? Aynu ku soconno.
Dhalinyarada magaaladu ma qaswadayaal ba mise waa mise qaswadayaal maaha? Waxaan caddaynayaa dhalinyarada magaaladu inaanay qaswadayaal ahayn, waayo iyadoo xadhkaha goosatay, iyadoo magaalada aan ciida ka shaqaynayn, iyadoo aan oday shaqaynayn, iyadoon mas-uul shaqaynayn, ay magaaladoo dhanba qabsadeen, ayay dhalinyarada magaalada aan ku nidhi dareera, way kala dareen, walba gurigaaga tago, gurigiisuu tegey. Hadday qaswadayaal yihiin, maalintaa amniga magaaladii kala dambaynta may soo celiyeen.
Waayahay, haddaba Maxamed Abiib horta wa ayo? Maxamed Abiib shacabka Somaliland way wada garanayaan. Xukuumaddii Muuse Biixi Cabdixildiid siduu ugu hor yimid iyo quluubta shacabka reer Awdal oo ula wareegay baynu ogeyn. Maantana wuxuu la soo istaagay inamada magaalada qasayay aynu ogeyn. Miyay saxsan yihin mase way qaldan yihin? Maxamed Abiib waxaynu ku leenahay inamada way qaldanaayeen. Haddaad ku faanayso amniga magaalada ayagaa la wareegay, waxay la mid tahay markaa wax alle waxay samaynayeen inaad adigu raalli ka tahay. Bulshada Somaliland desirka waxaan u caddaynaynaa Maxamed Abiib oo maanta dadka magaalada Boorama qalalaasaha ku waday, amni xumada ku keenay, ee ciidanka waraf ku eryanayay, ee ciidankana dulqaad ay ka muujiyeen, inuu yidhaahdo maanta way saxsan yihiin, timir belef baa ku jirta. Taana cidda ka jawaabaysa waa shacabka Somaliland. Cid alle cid loo joojinayo ma jirto, waayo iyadoo dadka lagu hayo qof dambiilaha cidda u dooda asaga ayaa ka dambeeyey bay ka dhigan tahay. Annaga waxaynu ognahay sirdoonka gobolka markaanu contacti la samaynay waxyaalaha dee maskaxdayada ka weyn inay inamadaa wadayn. Marka waxaynu leenahay Maxamed Abiib, ummadda way ku fahantay, ilinta iyo xaaska jooji. Waxaynu ognahay in adigu Somalilandba lagu soo diray. Ka hadal dhankan xeebaha ee xalay ugu dambaysay iyo saaka dagaalada ka socdeen, inaad ka hadashin baa muhiim ku ah. Marka haddaad leedahay reer Awdal, reer Awdal, waniyo u dood dadka ka soo jeeda Ruqi, ilaa Ruqi baa lagaa soo doortay oo halkaas ka soo sharaxday. Ruqi u dood, ceelbiyood xataa uma aada samayn. Markaasaad rabtaa dad magaalada qalalaasa doonaya inay ku sameeyaan oo dembiilayaal ah oo qarankan dembi ka galay ee cadow soo raacay inaad difaacdaad tiraado way saxan yihin. Ma cid baa kaa yeelaysa? Waa habeenkii xalintii walan sicida kaa yeelin. Reer Somalilandna waxaynu leenahay dee ninkanna waa ninkaad garanaysan, xukuumaddana waxaynu leenahay ninkan waa in sharciga lala tiigsadaa. Taa marka halkaasaa kaga tago, bal ninkan la yidhaahdo Mayrane asagana inuu ku soconno.
Ee inanka Isaaqna calanka Yuhuudda loo fasaxo, inanka Awdalna calanka Falastiin lagu xidho islaamka, diintay ku jirtaa, dastuurshay ku jirtaa.
Ummaddan sidaan wax kula qaybtami karnaa een xuquuq ku heri karnaa waa gadabuursinimo. Ninkayni taasi deeqaynow, ninkaad ummadda u qayqaybinaysaan waa kaa isaga Laascanood aad kula dhimanayseen ee inuu Awdal inagula dhinto diiday. Qoladan maamulka gobolka Awdalna waxaan leeyahay ee daraad hanjabaysay, hanjabaaddiinnu waa been. Dadkan tolnimo iyo walaalnimo
Haddaba Master Mayrana waxaan leeyahay, waa adigaa yar ciyaalka reer Sheekh Isxaaq calaamada Israa'iil bay soo qaateen, kuweennana waa loo diiday calanka Falastiin. Waa yeelka Gadabursiga markuu siyaasadda ku fashilmo qabiil buu futada la galaa. Anigu maa nin reer Sheekh Isxaaq baanahay, waa may, laakiin waxaan ahaa nin Somalilandeesara. Haddii anaaba dalbado calanka Israa'iil eegata, Gadabursina kula ah, weliba Jibriil Yonisna kula ah, aaminsanna waayo waa dalkiina aqoonsada weyn. Falastiin maxay naga quseeya? Ciyaalka adiga iyo Maxamed Abiib Mayranow idinkaa kiciyu yidhi calanka Falastiin qaata, ku xumeeya reer. War Somaliland reer ma laha. Haddaa ismoodaan Somaliland inuu Isaaq leeyahay, war Isaaq male Somaliland, anaa iskale. Who I am, anaa iskale, anaana kaga lex jeclo badan Isaaq. Reer Shi Isxaaq unbaa afka ku haysaan, waayo marka siyaasadda ku fashilanteen baad rabtaa dadkina u jeegaysaan qabyaalad. Falastiin maxay naga quseeya? Annaga argagixisana u naqaanaaba, laakiin Israa'iil waa dalka keliyana aqoonsaday. In calankooda la qaado iska daayo, waa la dhunkan. Mayranow, Mayrana, marka waxaan leeyahay, waa adigaa u hanjabaya barasaabka gobolka Cabdirashiid Xasan Martaan. In loo hanjabo maaha. Xoday barasaabkii hore gobolka, caddaa'ifad iyo qabyaalad baad la tagteen. Waxaad u erganayseen qabiil nacayb buu ahaa, Isaaq nacayb buu ahaa. Anaa runta nii sheegaa daba, Garxajis nacayb buu ahaa, Habaryoonis nacayb baa ahayd. Laakiin ninka barasaabka marka lasoo magacaabo reer ma aha, ma madaxweynaha gobolka. Xodayna saasaad u xagxaganayseen. Maanta Cabdirashiid Xasan Mataan baa ah barasaabka gobolka Awdal. Hadalkayga wuxuu toos ugu socdaa ninkan la yidhaahdo Mayrane. Waadna garanaysaa Cabdirashiid Xasan Mataan waa nin deegaanka u dhashay, adigana kula hayb ah oo Jibriil Yoonis ah, laakiinse adigu deegaankaaga waa Xariirad. Orodoo Xariirad ka difaaco Ciisaha. Xaqiiq baan kuu sheegi, Xariirad ka difaaco Ciisaha. In xukuumadda waxay soo magacaawdo aad ummadda ku soo jeediso, aad tidhahdo haddii kale waraf baa nilagu eriyana kuwii hore see gaari madoobay kaga baxeen meeshaad kaga baxaysaa. No, yaad moodaa Cabdirashiid Xasan Mataan. Cabdirashiid Xasan Mataan waa nin Jibriil Yoonis ah oo xiniyo waaweyn. Anaa runta kuu sheegi, orodoo adiguna adoo Jibriil Yoonis ah difaaca Xariirad. Waa la kala baxaya, cid alla cid isla daaqaysaana jirin. Marka waxay leenahay Somaliland ha waarto. Gadabuursanimo, Gadabuursi isku dan ma aha, Gadabuursi waa kala dan. Dad waxaa jira argagixisada iyo cadowga Somaliland cilaaqaad la leh, waana cidday farta ku godan tahana waa adiga iyo ninka la yidhaha Maxamed Abiib Mayrano. Xaqiiq bay nii sheegaan ee dowlada shisheeye lacag ka qaata sida Jabuuti iyo qaar kaloo la halmaala. Marka waxay leenahay kheyrta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.